Sawiradaydu inay baraha bulshada yaalaan, si khaldana la iga duubay fiidiyowyo iyo sawiro uu iga qaaday nimaan ciyaal u dhalay oo aan isqabnay oo muddo 7 bilood ka hor kala tagnay.
Kiiskaana wuxuu ka bilowday nin i qabo oo aan laba ciyaala u dhalay. Haddaan labada ciyaalka u dhalay, muddada wixii ka dambeeyey rikaato iyo handadaad iyo hadal xun iyo facshar waxaana ilama daba taagnay.
Baarliin nin ay kala tageen oo ay u dhashay laba carruur ah ayaa waqtigii ay wada joogeen waxa uu ka duubay fiidiyow iyo sawirro, waxa uuna soo geliyay bartiisa Facebooka. Gabadhan Baarliin ayaa ka sheekeynaysa muddo 8 bilood ku dhowaada uu ninkan rakaato ku hayay, ugu dambeyn inuu muuqaalo aan qurux badnayn soo geliyay bartiisa Facebooka. Fadlan daawada muuqaalka dhameyso, fiidiyowga like noo saar, siina share gareey, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah meel walboo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Baarliin Cabduqaadir waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Puntland. Waxa ay dhibaato aada u xoog badan kala kulantay ninkii ay u dhashay labada caruura oo ay kala tageen. Ninkan ayaa bartiisa Facebooka soo geliyey muuqaal uu ka duuba Baarliin waqti ay wada noolaayeen. Gabadhan ayaa ka sheekeyn doonta dhibaatada ninkan uu ku sameeyey iyo sababta uu usoo geliyay social mediaha muuqaalada gabadhan ay qaawan tahay.
Sawiradaydu inay baraha bulshada yaalaan, si khaldana la iga duubay fiidiyowyo iyo sawiro uu iga qaaday nimaan ciyaal u dhalay oo aan isqabnay oo muddo 7 bilood ka hor kala tagnay. Hase ahaatee ani qabaa'ilkan ka dhashayna Puntland qadarin ay qadarinayaan bay gacmahooda u laabteen.
Arrintaydu siday ku dhacday, siday ku bilaabatay, ummadaydaana u sheegaya hadduu Ilaahay garto. Hawshaana waxay bilaabatay sideeda bishii sideedaad 21-deedii, ilaa muddadaas 7-daa biloodna arrinta way igu socotay. Kiiskaana wuxuu ka bilowday nin i qabo oo aan laba ciyaala u dhalay. Haddaan labada ciyaalka u dhalay, muddada wixii ka dambeeyey rikaato iyo handadaad iyo hadal xun iyo facshar waxaana ilama daba taagnayn. Haddaan ka dacwooday muddo gudaheedna odaga aabihiisa aan u tagayna, dee arrimihii kolley waxba kama uusa qaban, anay igu soo noqnoqotay. Hadday igu soo noqnoqotana dee waxyaalo fawaaxishu igu sameeyey. Maruu yidhaahdo waa kugu noqonayaa, iyo maruu yidhaahdo inaad wax kasta ii samaysid, haddii kale sawirada aan kaa hayo baraha bulshadaan dhigayaa. Anna xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baan ka magan galay waxaas. Calaa ayati xaal, hawshii waxa ay socoto socoto socoto, dhibkaas waa igu dhacay. Sawiradii baraha bulshada la dhigay, haddii wax kasta waa la arkay. Dhibkii waan dacwooday, saldhigaan tegay, ninkii waa laysoo xiray. Haddii laysoo xiray, xabsiga la geeyey, muddo dheer iyo 10 beriyuu ku jiray. Arrintii waa isku noqnoqotay, maxkamaddaa layskugu kaa gudbiyey. Haddii maxkamaddii layskugu kaa gudbiyey, ninkii waxaa la yidhi arrintan maxkamaddu dib baa layskaga soo noqonaya, waa kiis adag, ninka waa inay xabsi xalaareyn loo fidiyaa oo jeelka weyn loo gudbiyaa. Khamiistii hore markaa warqadii saldhigga geeyey, ninkii xabsiga waa lagala baxay. Waxaana kala baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo haddana hawshan kusee leedahay. Waxaa ku siila Garaasaleebaan, Garaasaleebaan oo sodogaya oo ana ka filayn dee waxyaalaha waa faaxishka ugu sameeyey, oo haddana la i xirtay shaatigii dowladeed. Uu yidhi haddaadan wiilkayga xabsiga laga badbaadin, dowladda Somaliland baa isku dhiibayaa. Iyo Soomaaliyeed baan ahay, waa dhibaataysanahay, ma shaqaysan karo, dulmi baa laygu hayaa, suuqii ma mari karo, magaala ma mari karo, waa faaxish baa iga horeeya. Su-aasheedana ma hayo anigu, su-aasheedana ma hayo. Tolkaygana waxaa lagu dhigay waan arkay, aniga waa arkay waxaa laygu sameeyey. Waxaan doonayaa tolkayga iyo dadkayga iyo ummadayda inay hadda ii kacdo.
Bishii sideedaad ee sanadkii tagay ayuu Baarliin ninkii ay kala tageen ka codsaday in ay isku noqdaan, laakiin Baarliin way diiday oo waxa ay tidhi dhibaato fara badan ayaan ku qabay oo biilka guriga xitaa ma bixin jirin. Haddii intaasi ay dhacda kadib, ninkii intaasi kuma ekaysan ee waqti ay isla wada joogeen gabadhan oo ay xaaskiisa ahayd, fiideo uu ka duubay ayuu ku yidhi waxaan soo gelin doonaa social mediaha. Ma uusan joojin ee bartii social media ayuu soo dhigay. Gabadhu hadda maanta waxay leedahay meel aan istaagi kara ma laha ceeb darteed.
Oo meel kasta aan tago muuqaalkaygii baa iga horeeya. Bal ka waran nin weyn oo caruur leh oo maxaan ku dhaha aabba Ilaahay ka dhigay ee sidaasi ula dhaqmaaya gabar maskiina oo xaaskiisa ahaan jirta oo ay kala tageen?
Maxaan ku idhahdaaye iyo gorgoradda iyo surwaalkii aan wadana ma garanaysaa oo kaa ceeb sheegay oo ku hadla. Hadday hadda surwaalkii aan wadana iyo toobkaan wadana naga hadlana, hadda way noo dhammaatay. Waxaa ceeba haddaan dumarna Soomaaliyeed meel alle meeshuu joogaba in ragga yaga kii aan shukaansanayna uu naceebeeyo, kii aan guursanan uu naceebeeyo. Hadda xaggeen aadnaa? Waan dhalnay ragga, waan la dhalanay, waanu dhaxnay, waan dhali doonnaa haddaan dhalina, haddaan dhalnana waan dhalnay. War haddaad Ilaahay ka cabsanaysaan, dowladay meel alle meeshaad jidhaan, hadduu Maxamed Farmaajo yahay, Cabdullaahi Maxamed Farmaajo hadduu yahay iyo hadduu Madaxweyne Deni yahay iyo mid alle meelkii joogay Soomaaliya, ummadda Nebi Maxameda, waxaan idinka doonaynaa damiir. Haddaad leediin hooyo idin dhashay oo hooyo idinla dhalatay oo walaal idinla dhashay oo idin dhexeen dumar aan idiin dhaxn wax idiin dhalnay, in cadaalad darradana lagu hayo adduunka meel kaste Soomaaliya ay ka jidho, cadaalad darradana lagu hayo oon laga hadlaynin oon laga dhidhinayn oo cid ka xanuunsanayso ka daqanaysa ayna jirin. Heedheh, Ilaahay inta ka baqdaan oo qabrigiin u naxdaan, cadaalad darradana lagu hayo hana laka joojiyo. Qof dumara Soomaaliyeed weeye, ninkeedii xalaasha dee maanta waama dhihi lahaa aniga ay nin shukaansanaysa uu yahay, inkasta iyadu xataa ay qalad tahay, ma garanaysaa? Laakiin nin xalaale ee gogol aad u gashay, ee ubad aad u dhashay, rafaad iyo dhibaato dhaxaad soo martay, ilmi soo korsateen, inuu ku dacaayadeeyo oo baraha bulshada ku dhigo, wallaahi aniga ma aqaano, ma malaysan karayo, mana ka sugaynin Soomaali. Balse qadar Ilaahay way dhacday. Haddii damiir la leeyahay, hanala ka qabto, hanala kaga soo jawaabo. Soomaali meel kasta ay joogto, ummadda Nebi Maxamed, tani waa midaan loo dulqaadan karin. Dumar oo dhanayna taabanaysa. Raxmad wuxuu ku maamaa kor bilseed kaba isma dheero. Waa sax, dumarku waxba isma dheero, waa isku mid. Midkiisa imaam, midkiisa iyo maxaan ku mas-uulka iyo midkiisa masaakiinta ah ee tuugsado iyo midkiisa dhexdhexaadka, dumari waa dumar. Ragguna annaga unbaa dhalna maahan, inta dhulka laga soo uuma lama soo saarin, dhir Ilaahay inta roob ku di'iyo uu soo beerana maaha.
Kor biliseed kaba isma dheera. Runtii aad baan uga xumahay gabadha walaashayna waxa ku dhacay. Isma lahaynin nin Soomaaliyeed ayaa ku saqajaamaya in gabar uu furay video ka duubo ayuu social media soo gelinayaa. Laakiin maanta waan wada aragnay, wax kasta waa ay dhacaan adduunyadan, wax aan la arkayn ma laha. Runtii wax laga xumaado oo laga xumaado oo laga xumaado waaye arrintan. Waad mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, sida wanaagsan aad iila socotaan oo muuqaaladeeda mar walba u daawataan. Sidaas si lamida sii share gareey muuqaalka videoga markaad daawataan, like-ta dhac ku siiya, dhiirigelin bay ii tahay si aan usoo badiyo muuqaalada cusub. Markasta waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin. Videogan video ka duwan intaan ku kulmayn waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.